Calaykum, fidnimo wanaagsan intay fid u tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United oo gebi ahaanba laga saaray tartanka koobkii UEFA Champions League. Kulamadii dhaca guud ahaan baan ku eegi doonaa, islamarkaana rasmi ahaan United koob kuma guuleysanayso xilciyaareedka, islamarkaana koob iska dayay, xitaa meel u dhow iyadu ma aadayso. Sidaas daraaddeed rasmiyan United tartanka koobkii UEFA Champions League waa lagaga reebaya kadib markii ay ku horguuldaroodeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Bal Diego Simeone halkee garoonka kooxda kubadda cagta United, Ashayaatiin Alxumur, Old Trafford ama masraxa riyada. Dabcan nadiga kubadda cagta United waan ka hadli doonaa asbaabihii keenay guuldaradan, laakiin ciwaan haddaad u rabtid inaad markaas siisid kulanka, koox taqaana iyadu markaas sida u difaacato iyo weliba koox aan difaacaysan, bal xitaa aan garanayn qaabka wax u weerarto. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta United waxay ahayd mid aad u lidatay marka laego qaybtii hore, sababtoo ah kooxda Atletico iyadu ma doonaya inay wax weerarto, laakiin difaaciyan ayay ahayn kuwa wanaajiyay. Ima United oo aan difaaceeda toosnayn, sidoo kale weerarkeeduna ma ahayn kuwa ay garanayeen qaabkay wax u weerarayaan. Marka la eego qaybtii hore, qaybtii dambe ayaan u kala saari doonaa kulanka, asbaabihii keenay dhammaan waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saaro, sii share garay, saxbidin la wadaaga, barteena Facebookana ha mogaagin daawaday. Sanad kasta waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo meelahan ku kufaysa marka la eego, ama xitaa marka ay yimaadaan meelaha marka waa markii saddexaad oo markii afraad bay noqonaysaa oo iyagu marka kulanka koowaad oo lugta hore iyagu lasoo garaaco ama xitaa barbare ay soo galaan iyagu ay harayaan. Tusaale, saddex jeer baa jirta barbare hore u galeen, marna Bayern bay ahayd, marna Sevilla bay ahayd, marna Real Madrid. Saddexduba waa la garaacayay, isla markaana tartanku waa laga reebayay. Markii afraad bay noqonaysaa taariikh kale oo madow, weliba xitaa markii labaad oo xiriira bay noqonaysaa Atletico Madrid in iyagu ay garaacaan. Kulanka koowaadna markaa 3-0 baa lagu garaacay 93-dii, kan labaadna waa ka oo aad arkaysa kii hore gool iyo gool buu ka lahaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United caawa maxaa u soo bahaa? Dabcan Ralf Rangnick mas-uuliyadda qeyb buu ka yeelanaya, sababa ku aadan shaxda uu isagu doortay. Dabcan xidigo dhowr aad arkayseen in noocma xidiguhu markaas in nervous oo kale ay ahaayeen, ama xitaa marka la eego in iyagu wixii laga rabay iyagu aysan samayn, isla markaana wax ka baxsan garoonka gudihiisa diiradda ay saarayeen. Waxaad arkaysaa Sancho iska ciyaaraya, xidigihii kale mas-uuliyadda aan qaadanayn. Marka la eego qeybtii hore kooxda kubadda cagta United kubad maysan ciyaarin, sababta waan kuu sheegayaa, laakiin qeybtii dambe ha way ciyaareen marka la eego, laakiin haddana waan ka hadli doonaa asbaabihii fashiliyey. Ninkii Ralf Rangnick 4-2-3-1 buu isagu soo xushay. Midda koowaad Scott McTominay buu isagu chance siiyey, sidoo kale Fred ayaa darkaysa oo isagu maanta Ronaldinho isagu ahaa, maxaa yeelay siduu u ciyaaray unbelievable baad dhihi karaysaa, cajiib buuna isagu ahaa. Harry Maguire lagu daray ninkii Varane haya, Dalot iyo goosha uu isagu joogay ninkii David De Gea. Nadiga kubadda cagta Atletico waa taqaanaan, 3-1-4-2 ayay ku ciyaarayeen. Dabcan waxaad dhihi karaysaa 3-5-2, laakiin xidiga Hector Herrera wuxuu ahaa mid in badan u dhowaa difaacyada bedelkeed halkii weerarka isagu ahaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Atletico, Atletico way garanayeen iyagu inay markaasi ciyaartan aysan furi karin, sidaas daraaddeed iyagu waxay ciyaarayeen afkaarta ay yaqaanaan. Tactic ahaan wuxuu isagu aaminay xidigiisa difaacaaga xiro, nadiga kubadda cagta chance hasin, isla markaana mar walba aad masaaxo heshid ku dil masaaxooyinka. Sidaas daraaddeed waxaad arkayseen nadiga kubadda cagta United oo qaybtii hore xalla oo aan awoodin kubadda inay boxka geliyaan. Dabcan nadiga kubadda cagta United kubaddu way haysteen. Marka laga hadlayo kubad ahaan, dad baa kule United kubaddu way haysatay. Ha, kubaddu way haysatay marka la eego, oo marka la eego kubad ahaan markaa ka hadlaysid nisbe aan xumayn ayay ka haysteen. Tusaale fiiri, 57% 60 ku dhawaad, laakiin haddana imise kubadood baa halis aad arkayseen oo aad gosha geliseen? Kubaddii Elanga iyo weliba hal kubadood oo kale ayaa jirta marka la eego oo Bruno uu ku turay dhamaadkii qaybtii hore. Ma jirin kubada kale. Sidaas daraaddeed marka lagu leeyahay kubadda haysashadaadu waa madhaleys, bartamaha garoonka ayay iyagu ahaayeen. Okay, bartamaha garoonka markay kubadda ahayd macnaha kama turjumayso in markaasi fursad aad heli karaysid, natiijadu in maslaxadaada ay tahay kama turjumaysid. Waa waxa keenay markaan aragno afkaartii kooxda kubadda cagta Atletico inay miro dhalayso. Waxaad garan karaysaa kooxda kubadda cagta Atletico inay awooday marka la eego in ay counter attack ay ku jibiso. Firi kubado halisa, saddex kubadood oo xaqiiqiya bay heleen, ugu yaraan saddex gool bay dhalin lahayeen. De Gea ayaa kubad ka badbaadiyey, waxaa jiib ahayd weliba aad arkaysa tii Rodrigo de Paul. Waxaa jirtay kubad kaloo halis ahayd oo weliba goal offside ahayd oo gool marka laga dhaliyey, laakiin offside loo diiday. Kubaddaas waxay ahayd mid mashaakilka kooxda kubadda cagta United muujinaysa. Kubadda difaaca gadaashooda baa la dhigay kubaddu, weliba xitaa labada xidig dhexdooda baa loo marsiiyey. Xidig waa yimid oo soo baas, Joao Felix baa isagu dhaliyey. Ha, waa la diiday, laakiin haddana waxay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Atletico kuwa ka turjumayay in iyagu aysan faa'iido lahayn xitaa kubadda markaad haystid, maxaa yeelay qaabkaaga difaaca wuxuu yahay mid aada u jilcan, mid markaasi laba taabasho, saddex taabasho, taabashada ugu yar, waayo xidig orod badan bay haysteen Oo lagu magacaabo xidiga caanka ah ee lagu magacaabo wiilka caanka taqaanaan Joao Felix. Unbelievable baad dhihi karaysaa, waana cajiib marka la eego sida uu isagu markaasi u daraasay, weliba xitaa cajiib ay ahayn. Nadiga kubadda cagta ee United qaybtii hore iyagu waxay ku guuleysteen markaasi inay kubadda haystaan, laakiin natiijo ma aysan helin. Qaybtii dambe marka la gaaray, Atletico waqti qurux badan bay gool ka dhalisay, weliba xitaa goolkaasi De Gea iyo weliba xitaa ninkii markaa Dalot waa mas-uuliyadda xamilaya. Gaar ahaan Dalot waxaan ka hadalnay difaaciyan inuu isagu yahay mid markaasi mushkilad qaba, laakiin weerarka xoogaa ka caawinayo. Weerarka xitaa waxba kama sameeya, sababa ku aadan marka la eego nidaamka kooxda kubadda cagta Atletico iyo weliba xitaa xidiguhu inaysan iscaawin. Waxaanu aragnay markaasi iyadoo inay isku dayday kooxda kubadda cagta United qaybtii dambe inay bedelo sameyso. Bedeladii markay sameeyeen waxay iyagu keeneen xidigo dhowr, tusaale Matic baa lasoo geliyey, Bruno baa laga saaray, Pogba baa la keenay, okay, Sancho iyo weliba markaasi Rashford bay garbaha saarayeen, laakiin garbaha ma aan awoodin. Adigu mar walba waxay isku dayeen marka garbaha ay awoodi waayeen in bokiska gudaha ay geliyeen, laakiin laba block iyo laba bas bay iyagu helayeen, ma ay awoodaan marka bokiska kubadda inay dhaafiyaan. Waa waxa keenay marka iyagu inay aadaan in marka kubadda ay soo noqoto. Mar walba iyagu ay keeneen, way soo noqonaysaa kubadda, way afka hore bay geenayeen, way soo noqonaysaa, taasoo keentay marka gebi ahaanba inaanu aragno nidaam kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Atletico iyadoo ay leedahay weliba xitaa difaaciyan say doonto ciyaarta ay u xukumayso. Qaybtii dambe fursado halisa u heleen, dabcan kubadda banaanka mare baa jiray, kubad halisa oo markaasi madaxa ku dhuftay Varane oo weliba xitaa uu soo bixiyey ninkii Varane baa jiray. Markaasi dhowr fursadood oo halisa qaybtii dambe iyagu ciyaareen baa jirtay, laakiin haddana waxay ahayd ugu yaraan in kubadaha laadadka ay garbaha saaraan, maxaa yeelay bokiska ma awoodo adi inaad kubadda gelisid, maxaa yeelay adigu ma awoodo in iyagu markaa laba block iyo weliba xidiga dheerdheer oo markaas Savic oo kale iyo weliba kuwa kaleo maanta cajiib u ah Savic. Waad aragteen Ronaldo u diiday inuu neefsado, meel kastood arkaysa isagu waa uu la taagan yahay, xidigii oo dhan way dhibaateeyeen sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta United marka mashaakil biljumla ayay iyagu markaa la dhibaatoonayeen. Aad arkaysa marka la eego kubadda inay markaa bokiska gelin waayeen. Ninkii markaa Simeone ahaa siduu doono isagu kulanka dhilay, awoodda jiraaneed kooxda cajiib bay ahayd, weliba xitaa ma aysan u ogolaan ciyaarta waxay doonayaan ka sameeyaan, khatara bay ku abuureen. Waxaasoo dhan bu waxay maslaxadda kooxda kubadda cagta Atletico. Aakhirkiina waa looga takhalusay, weliba xitaa waa lagu dhameeyey goolkaas. Hadafka mar walba waxaan nidhi kooxaha difaaciyan ciyaarayagu gool hadday kaa dhaliyaan way kaa xiranayaan, counter attack bay kula ciyaarayaan. Scenarioga xitaa markaas isagu bilowgii hore iskuma dayay inuu cadaadiyo in markaasi gooshooda kubadda ku joojiyo, mar ilaa laba way jirtay, laakiin mar walba waxay ahayd inuu ku dadaalayo nidaamka ah in difaaciyan uu isagu xirto, isla markaana khatarada kale uu ka fogaado. Waxaasoo dhan waxay keeneen marka maslaxadda kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inay noqoto ciyaartana gebi ahaanba laga saaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United hadda marka maxay noqonaysaa? Manchester United koob la-aan bay bixi doontaa. Manchester United oo iyagu markaa bilaa horyaala, bilaa Champions League, bilaa FA Cup, bilaa League Cup, haata saas bay noqonayaan. Macnaha nadiga kubadda cagta United iyo weliba sheekadooda waxay tahay markaasi horyaalkii Liverpool iyo weliba markaasi City buu udhexaynaya, koobabkii kale waxaa isku haysta markaa kooxihii kale. Dabcan United keliya waxay noqonaysaa inay daawado ka noqoto oo taageere ka noqoto, wax intaa ka badan ma jiraan. United xidigadu waxaad arkaysa in aad ay u kala fog yihiin iyada iyo guulo. Dabcan kooxdii guul darada baad dhihi karaysa sanadihii ugu dambeeyey, maxaa yeelay sanad kasta 2006dii iyo tobankiiba ugu dambeysay, 17kii waqtigaasoo Mourinho isagu qaaday, waxaa ka dambeeyay Solskjaer 3 sano isagu joogay, hadduu Ralf Rangnick isagu xilliyeedkan joogo. Macnaha United waxaa ugu yaraan meel dheer bay ka gaaraysaa tartan, rajo baa jirta, amal baa lahaa, laakiin waxaasoo dhan waa iska dhammaanayaan marka la eego bandhigii ay soo bandhigeen ma ahayn kuwo u qalmay. Marka la eego waxaa u qalmay Atletico, weyna u mudnayd in heerkan ay gaaraan, sabab ku aadan sida kulanka afkaartooda ay ugu maamuleen. Mar walba istaraatiijiyadooda iyo qorshahooda bay gelinayeen. Dabcan wayna ku guuleystay marka la eego sida iyagu ay doonaan inay ka samaystaan. Masalana adigu inaad la ciyaartid koox lamid ah markaasi Man United, garoonkooda aad kula ciyaartid, taageerayaasha ay fadhiyaan, haddana iyagu sida markaa doonto. Waa sax qaabka loo weeraraba inay ka qaldanayeen marka la eego nadiga kubadda cagta United, marka la eego qeybtii hore, waayo mashaakil biljumla ah ayaad arkayseen in iyagu ay la kulmeen. Marka nadiga kubadda cagta United waxay ahayd mid markaasi 5 sano oo koob la-aan iyadoo ay noqonayso, waa sanadkii shanaad baa lagu leeyahay marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta United marka kulankan wuxuu noqonayaa kulan kale oo murugo leh. Lodi oo kale isagu markaas waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay uu dhalinayo tartan Champions League, weliba xitaa tartankan marka laga hadlayo Ronaldo oo kale waxaad arkaysaa inuu dhaafay isagu rikoorkii Iker Casillas marka la eego. Dabcan waxay ku fiicneed maanta inay gambiyaan marka la eego, waayo Jadon Sancho ayaa markaasi afar jeer gambiya baa lagu leeyahay, weliba xitaa 25-ka daqiiqa ugu dambeeyey waxay sameeyeen min markaasi Alex Telles oo uu sameeyey Sancho, Ronaldo, Dalot, Ronaldo mar kale, Fred, yacni Fred isagu ciyaar cajiib u ciyaaray maanta marka la eego, xitaa ma xumayn.
Bruno intii uu ciyaarayay nocma nervesa iyo nerefosa buu isagu amahay mid deganaa. Ronaldo xaalkiisu ma qurux badna, isagu jaanisa ma helin. Ku darso nadiga kubadda cagta United marka la eego xidigeeda markaasi Maguire, huwa macnaha haddii la ficnaado, haddii la xumaado, isagu waa xumaanaya, ficnaan kale kama sugayso marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Benfica sidoo kale waxay ku guuleystay iyadu marka inay disho kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi nadiga Ajax Amsterdam. Benfica si rasmi bay ugu gudbaysaa wareega xiga, gool iyo xub bay ku adkaanaysaa. Habeen Ten Hag iyo weliba laacibintiisu isku kicinaysaa, markaana iyagu isdagaalina darkiisan in markaa ay gacanta isula tegi lahaayeen. Wax badan baa markaasi saacadaha soo adan weliba xitaa barnaamijyadan dambe ku daawan doontaan. Hambaliga kooxda kubadda cagta Atletico, Hadlag United, idinka hadlag xitaa uma qalantaa, maxaa yeelay ma mudnide, maxaa yeelay juhdi maadan bixinin oo aad arkayseen qaybtii dambe nocma fursado waad hesheen, laakiin qaabka loo weeraro kooxdan ma taqaano. Waxay u baahan yihiin dhibow in loo dareyso markaana kuwan koob 5 sano koob la-aan. Salaamullahi caleyh.